Xaaladda degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa weli kacsan, iyadoo lasoo warinayo in saaka xaafadda Wararliska laga dareemayo xiisad xooggan iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan. Ilo dadka deegaanka ah ayaa Nation TV u sheegay in saaka degmada gudaha u galeen ciidamo ka tirsan kuwa booliska oo wata gaadiidka dagaalka iyo cagaf-cagafyo, waxaana kusoo baxay dadka deegaanka oo diidan in la burburiyo guryahooda, taasoo keentay in la dareemo xaalad adag oo kacsanaan ah. Ciidamada ayaa fulinaya amar ka soo baxay dowladda oo ku aadan burburinta dhulkaasi, halka shacabka ay diidan yihiin, waxaana haatan ay isku horfadhiyaan xaafadda Warlaliska oo ah halka ay ka taagan tahay xiisadda. Xiisadda oo saameynteeda si weyn looga dareemay Dayniile ayaa horey u sababtay gacan ku hadal dhex maray labada dhinac, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan oo u badan dhaawac iyo burbur hantiyadeed, iyadoo sidoo kale ay waxyeelo gaartay ciidamada. Ma jirto wax hadal oo kasoo baxay saraakiisha amniga iyo maamulka degmada Dayniile ee ku aadan xiisaddan oo u muuqata mid kasii daraysa. Xaaladda ayaa sii cakrimaysa, waxaana socdo dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo abaabul ay wadaan dadka deegaanka oo adeegsanayo dhagaxyo iyo waxyaabaha kale oo ay heli karaan si ay uga hortagaan ciidamada ammaanka. Si kastaba, dowladda Soomaaliya ayaa meelo badan oo ka mid ah caasimadda waxa ay ka samaysay burburin, iyadoo maalmihii u dambeeyay cagta la marinayay xaafado ka tirsan degmooyinka Kaaraan iyo Hilwaa ee gobolka Banaadir.